Waxaanaynu iibinaynaa waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay iibisaa arrimaha gudaha. Waxaynu iibinaynaana waxaynu halkan ku haynun baynu adduunyadana kula macaamilnaayonu geynaa. Dee horta ummad islaama baynu nahay oo waxa ugu horreeyaynu haynaa shareecada islaamka ahayd oo inaynu adduunyada gaalada ka badbaadina naartay ahayd oo aynu dee horta priority-ga siino oo inaynu risaalo sidno. Horta dee aynu fahamno innagu waxa ugu weyn ee Ilaahay koomkan inoo keenay inaynu diintan gaadhsiino adduunyada weeye. Taasi waa taa oo waa waajibaadkii Ilaahayna faray dee weeyaan ee adduunyada laynoo keenay, oo qodobka ugu horreeyo dee la doonayo meel kastoo qof dee gaali joogaba in la gaadho oo la gaadhsiiyo dee risaaladdan aynu sidno. Marka horta risaalad weyn baynu sidnaa, adduunyada wax lagaga bedelaya. Somaliland in wax laga bedelo uma soconno. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, arrimaha dibadda dee wasaarad baynu u xil saarnay, waajibaadda yeelatay. Waajibaadadeeda waxaa ka mid ah inay matasho matalaadda iyo qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda. Laba, horumarinta xidhiidhka iskaashiga caalamiga ah. Saddex, kor u qaadista iyo horumarinta xidhiidhka waddamada dibadda iyo ka talasiinta madaxweynaha, golaha wasiirada iyo baarlamanka Somaliland arrimaha diblomaasiyadda. Intaasiba waa waajibaadka wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Haddaynu markaa waajibaadadeedii waxay u baahan tahay markaynu talooyin bixinayno inaynu iyadana xogogaal horta xog ka waraysano halkay wax u marayaan, dabeetana wixii talooyina aynu siinayno markaa inaynu bixinaabay qurux badan tahay. Haddii dee goloweyne u imi waayena, waxaan anugu soo jeedin lahaa inay guddida arrimaha dibaddu horta bal iyadu doonto oo xog waafi ah halkay wax u marayaan. Imika shalay ugu dambaysay Maraykanka communique baa ka soo baxay wax weyn Somaliland u taraya, runtii waan hambalyaynaynaa. Laakiin waxaasi waxay u baahan tahay iyadoo details ah inay guddideennu intay shaqo gasho xogtaa golaha keento, dabeetana wixii tala aynu ka bixinayno ama godololooyin soo baxa inaynu ka bixinnuun baan taa anu ku soo ururinayaa. Runtii dee marka muuqaalka guud laga eegana, maanta arrimaha dibaddu taagaynu leenahayba meel aad u wanaagsan bay runtii marayaan. Marka inta wasaare intan ay hayaanna waa inaynu ku bogaadinno, wixii kalena markaynu xog helno ayay ila tahay inaynu talo ka bixinno. Intaasuun baan ku soo gabagabaynaya.